Inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badan ay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso, insha Allah way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.